Maxkamaddu waxay gudagashay dhegaysiga dacwadda Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac. Xiis Xarago waxay maxkamaddu u xaqiijisay in cunuga yar uu ka dhalay Nimcaan Hilaac. Nimcaanna marwadiisii ayaa Maraykanka uga timid oo Muqdisho booqasho ku joogto. Maxkamaddu, maadaama Nimcaan Hilaac fanaan caana uu yahay oo Waddani ah oo dadka Soomaaliya ay jecel yihiin, waxay maxkamaddu isku dayeysaa inay xaaladda dejiso. Hase yeeshee waxaa xaqiiq ah in maxkamaddu ay Xiis Xarago waraysi xasaasi ah la yeelanayso. Wax maan ku dhelinay, wax maan ku ciyaarnay? Arrintaasi maxay sababi kartaa? Xiis Xarago caddaymaheeda wadataa. Ha, maxkamaddan waa kululaatay, maxaan ku samaynaa talow? Ya maxkamaddu waxaa idin sheegaya horta marka hore maxkamadda in lasoo diiwaan geliyey, maxkamad sharciga laga dhigay caalamka oo dhan, the court of the world. Allah, waayahan Ingiriiska iga soo baxsanaya. Marka waxaa weeye ninka ragga afar xaasa Ilaahay u baneeyey, waxaan loo baahan yahay afartuba in laisku wado. Afartuba in loo cadaalad falo, in si siman loo wada qabo. Raggu hadday samayn karin, waxaa waajib ah, maxkamaddu ma ogola in gabdhaha qalbiyada lagu ciyaaro. Ha, maxkamaddu maalmahan ooyintu iska daysay. Maxkamaddu maalmahan xaaladeeda okay wey, okay wey, okay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu shaydaanka naga dhex saar, Ilaahu sharta naga qabo, Ilaahu balaayada naga xijaab, Ilaahu Rabbiyow sadaqada aan baxsanayno, Ilaahu Rabbiyow nooga dhig balaayo xijaab. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Udgoon Nabi Maxamedow, rasuulkii Eebbahay adduunka u doortaye, risaaladii iyo amradii risaaladii Alla ka timi rasuulkii oofiye, islaamnimadii xaqana adduunka ku baahiyow. Allahuma salli wasallim calaa.